Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wdiin, wsali allaahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maantay waxaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala baab ay dad badan dhowr jeer isoo weydiiyeen oo ay iga codsadeen inaan ka hadlo ru'yooyinka ku saabsan weesada, ama qofka haddii uu weeseysto, weeso qaato. Marka jaanisna waxaan u waayey inaan mid walba si gaara ugu jawaabo. Marka insha Allahu tacaala gruubka ay ku kulansan yihiin iyo gruubyada ay ku jiraan baan rabnaa insha Allahu tacala inaan usoo dhigno. Marka ha ka faa'iidaystaan ru'yada ku saabsan, yacni sida caamka ah khayr iyo bishaaraad bay faa'iideysaa. Marka iyadoo faahfaahsan baan ka hadli doonaa insha Allah. Waxaanu ku bilaabeynaa ru'yada ku saabsan tikraar alwuduu fi lmanaam daliilun calaa qadaa'i alxawaa'ij. Yacni weesada qofka hadduu ku riyoodo asagoo weesada kusoo celcelinaya saddex jeer iyo oo kale isagoo ku celcelinayo, waxay tusisaa inta badan, waxay daliil u tahay calaa qadaa'i alxawaa'ij, qofka wixii xawaa'ijtiisii iyo baahiyaadkiisii ayay daliil u tahay oo laga gudaayo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayuu maaratana xawaa'ijtii waxa weeyaan iyo baahiyaadkiisii ayaa laga macnaa loo daboolaya, Ilaahi subxaanahu wa tacala looga gudaya. Wuxuu yidhi sheekhu markaa waa ru'yada tafsiirka Ibnu Shaahiin raximahullah iyo inta badan Ibnu Siriin, labadaas baynu insha Allahu tacaala kutubtooda ayaynu ku daraasin doonaa wixii ru'yooyin ku saabsan. Walaalaha marka nagu xiranna waxaan ka codsanaynaa ru'yooyinka ay noo soo dhigaanba intii isku mowduuc ahba, yacni baabkeedan usoo diyaarinaynaa, usoo gudbin doonaa insha Allah dilaama. Wuxuu yidhi sheekhu: man ra'aa annahu yukariru wudu'ahu halaatha maraatin fi lxilmi, qofka ku riyooda asagoo weesada saddex jeer ku celcelinaya, fa hada yadullu cala annajaat min caynin xaasidatin aw sharin, waxay tusinaysaa qofkaasi inuu ka badbaaday yacni il xaasid ah, yacni qof xaasid ah ishiisa ama sharkiisa inuu ka badbaaday ayay tusinaysaa. Wuxuu yidhi marka sheekhu, qofka hadduu kale sidoo kale uu ku riyoodo tikraaru qasli lyadayni bilwuduu'i fi lmanaam, qofka hadduu ku riyoodo isagoo gacmaha ku celcelinaya weesada, yadullu cala athanaa'i cala alcamali asaalix, waxay tusinaysaa qofkaasi yacni camal wanaagsan inuu sameynayo. Man ra'aa annahu yukariru gasla alqadamayni bilwuduu, hadduu ku riyoodo asagoo labada lugood weesada dhaqaya oo biyaha ku celcelinaya, waxay tusinaysaa tadullu cala athabaat cala adariiqi asaxiix, waxay tusinaysaa qofkaasi inuu ku sugan yahay dariiqa xaqa ah ee saxda ah, inuu ku sugan yahay, yacni waddada toosan oo nabigeenna calayhi salatu wasalaam uu ammaanay inuu qofkaasi uu ku taagan yahay. Hadduu sidaa ku riyooday waa khayr wey. Sidoo kale wuxuu yidhi sheekhu: idaa ra'ayta annaka tikraaru qasli lwajhi bilwuduu, haddaa ku riyooto adigoo wejiga ku celcelinaya weesada, fa hada yadullu calaa xusni sumcati bayna annaas, waxay tusinaysaa in dadka dhexdooda aad qiimo ku leedahay, wanaag iyo sharaf aad ku leedahay. Wa tikraaru masxi shacri bilwuduu'i fi lmanaam, hadduu qofku ku riyoodo asagoo madaxa biyaha ku celcelinaya masaxayo, waxay tusinaysaa tadullu calaa risqi alxalaal, wallaahu aclam, waxay tusinaysaa qofkaasi inuu maaragtana ka shaqaysanayo, kasbanayo risq xalaalah inuu helayo. Taas waa qeybta hore wey. Qeybta labaad waa tafsiiru cadamu iktimaali alwuduu'i fi lmanaam, yacni weesada qofku inuusan dhammaystiraynin hadduu ku riyoodo maxay tusinaysaa? Wuxuu yidhi sheekhu, qofku hadduu ku riyoodo cadamu qasli alqadamayni athnaa'a alwuduu'i fi lxilmi, hadduu qofku uu ku riyoodo isagoo weesadiisii aan dhammaystiraynin xilligii weesada, labada lugood isagoo aan dhaqaynin xilligii weesada hadduu ku riyoodo, tadullu calaa sacyi fiihi salaaxun laa yaktamil, yacni waxay tusinaysaa qofkaasi inuu ku degdegayo camal wanaagsan, haddana uusan dhammaystirayn camalkii meeshii la rabay inuusan gaarsiinaynin ayay tusinaysaa. Waman ra'aa annahu laa yaqsilu yadayhi athnaa'a alwuduu'i fi lmanaam, hadduu qofku ku riyoodo isagoo aan gacmaha dhaqaynin waqtigii weesada uu ku guda jiray, fa haadaa yadullu calaa tawaqufihi can acmaali albir.
Waxay tusinaysaa qofkaasi inuu ku istaagayo camalkiisii beriga ah, wanaagga ah keliya, yacni inuu ku istaagayo. Sidoo kale wuxuu yidhi sheekhu, waxay tusinaysaa tushiiru ru'yatu, macnaha wa tushiiru ru'yatu cadami ghasli lwajhi bilwuduu'i fi lxilmi. Qofku hadduu ku riyoodo asaga oo wejiga aan dhaqaynin waqtigii weesada hadduu ku riyoodo, waxay tusinaysaa ila alghaflati can iddiin, qofkaasi diintiisi inuu qaflad kaga jiro oo diintiisi uu moog yahay. Inqidaacu lmaa'i athnaa'a alwuduu'i fi lmanaam, haddii qofka uu ku riyoodo asaga oo ciid ku gagabaysanayo, biyihiina ay ka go'een, biyihii intay ka go'een, marka waxa weeyaan inqidaacu lmaa'i athnaa'a alwuduu'i fi lmanaam, haddii qofkii ay biyihii isagoo ay ka go'een xilligii weesada uu ku riyoodo dhe, waxay tusinaysaa qofkaasi yacni in uu maaragtana amar naafica, arrin naafica, yacni inuu qofkaasi uu ka cudur daartay, uu macnaha ka caajisayo arrin naafica oo isaga wax taraayo. Hadduu qofku ku riyoodo isaga oo weesadiisii ku kaamilaya, annahu yukamilu wuduu'ahu biramli bacda inqidaaci almaa'i fi lxilmi, asagoo markaasi dhammaystiraya weesadii oo carra ah, ciid ah, markay biyihii ka go'een kadib, waxay tusinaysaa fa innahu yudhiru xujatahu lilaakhariin, inuu xujadiisii dad kale u muujinayo ayay tusinaysaa. Sidoo kale wuxuu yidhi sheekhu, hadduu ku riyoodo ru'yatu shaksin tacrifuhu laa yakmil wuduu'ahu fi lmanaami tadullu calaa dacfi iimaanihi. Haddaad ku riyooto shaksi aad garanayso oo aan weesadiisi dhammaystiraynin, haddaad ku riyooto, waxay tusinaysaa calaa dacfi iimaanihi, qofkaasi iimaankiisu inuu daciif yahay ayay tusinaysaa. Sidoo kale wuxuu yidhi sheekhu, haddii aad ku riyooto idaa ra'ayta shaksun qariibun, haddaad ku riyooto shaksi qariib ah oo kuu dhow oo qaraabadaada ah oo aan weesadiisi kaamilaynin, waxay tusinaysaa calaa cadami itmaami xuquuqika min qabli alaakhariin, min qibali alaakhariin, yacni inuusan qofkaasi adiga xuquuqdaadii uusan dhammaystiraynin min qibali alaakhariin, yacni dad kale ama dhinac kale marka uu la aadayo ama jiho kale. Intaas waa qeybta labaad weye. Qeybta saddexaad haddaan raacino, qeybta saddexaad wuxuu yidhi sheekhu waa ru'yatu lwuduu'i fi lmasjidi fi lmanaam, qofka haddii uu ku riyoodo asagoo masaajidka ku weesaysanaya. Man ra'aa annahu yatawada'u fi lmasjid, hadduu qofku ku riyoodo asagoo masaajid ku weesaysanayo, wayaqsilu qadamayhi fi lxilmi, labadiisa lugoodna biyaha ku dhaqaayo, yadullu cala alistiqaamati fi ddiini wasacyi bisalaax, waxay tusinaysaa qofkaasi inuu jidka toosan uu hayo, diintiisii uu ku toosan yahay, camal saalixana qofkaasi uu ku dadaalayo. Idaa ra'ayta annaka tatawada' fi ljaamic, haddaad ku riyooto adigoo masaajidka jaamica ku weysaysanaya oo madaxa masaxayo, waxay tusinaysaa yadullu cala alhidaayati ila alxaq, qofkaasi inuu hanuunkii iyo xaqii uu ku toosan yahay, macnaha uu ku sugan yahay ayay tusinaysaa. Hadduu qofku ku riyoodo yacni waxa weeye xilmu alwuduu'i fi lmasjid wa qasli lyadayni yadullu cala alcibaadaati waddaaca, qofka asagoo gacmaha dhaqayo hadduu ku riyoodo weesada xilligeedii salaada, masaajidna ku weesaysanayo, waxay tusinaysaa qofkaasi inuu cibaadaadkii iyo daacaadkii gudanayo ayay tusinaysaa. Sidoo kale wuxuu yidhi sheekhu, hadduu qofku ku riyoodo alwuduu fi lmasjid alxaraam fi lmanaam, hadduu qofku ku riyoodo masjidka xaramka asagoo ku weesaysanayo, fa haada yadullu cala aldufuri waalintisaari cala alacdaa, waxay tusinaysaa qofka asagoo ka guulaysanaya cadowgiisa ayay tusinaysaa. Hadduu qofku ku riyoodo masaajidka xaramka asagoo ku weesaysanaya leeyahay, hadduu ku riyoodo waxay tusinaysaa calaa towbati alkhaalisa in sha Allah, isagoo Ilaahay toobad khaalis ula yimid oo u toobad keenay. Hadduu ku riyoodo masaajidka Masjid al Aqsana, waxay tusinaysaa yadullu, macnaha waxay tusinaysaa isagoo ka guulaysanaya cadowgiisa, isagoo ka guulaysanaya tusinaysaa. Hadduu qofku ku riyoodo asagoo gurigiisa ku weesaysanayo, yadullu calaa towbatin fii siri, waxay tusinaysaa isagoo si sir ah Ilahay ugu toobad keenay subxaanahu wa tacaala. Hadduu qofku ku riyoodo annahu yatawada'u fii makaanin majhuulin fi lxilmi, hadduu qofku uu ku riyoodo isagoo meel uusan garanaynin ku weesaysanayo, waxay tusinaysaa isagoo arrin mufaaji ah markaas Ilahay uga toobad keenayo subxaanahu wa tacaala. Hadduu qofku markaa okadiisa, hadduu qofku ku riyoodo isagoo ku weesaysanayo, yacni waxa weeyaan Firaashkiisa, annahu kaannahu yatawada'u fi firaashi walaa yaqdiru cala annuhuud minhu fi lmanaam, fahuwa yufaariqu zawjatahu aw yufaariqu sadiiqah. Hadduu qofku ku riyo asagoo firaashkiisa ku weysasanayo oo aan awoodi karinin markaasi kicitaan ama inuu meel kale aado, waxay tusinaysaa qofkaasi inuu xaaskiisa uu furayo ama saaxiibkii ay kala tegayaan, saas tusinaysaa. Ama hadduu qofku ku riyoodo ru'yat lwuduu'i fi laswaaq, asagoo suuqyada dhexdooda ku weysasanayo hadduu qofku is arko, tadullu cala alfadiixati wa qadabin min Allahi wa malaa'ikatihi wa khasaaratin, ciyaadan billah. Waxay tusinaysaa, buu yidhi sheekhu, qofkaasi asaga oo fadeexo sameynaya, fadeexo Ilaahay ka caraysiinaysa iyo malaa'igta iyo khasaare asagoo ku dhex jira tusinaysaa, ciyaadan billaah. Ilaah baan ka magan galnay subxaanahu watacaala. Qeybta hore weesada maanta intaasaan ku koobeynaa, inta kale insha Allahu tacala dib dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.